Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan idin hayaa akhbaar ku saabsan saddex qodob oo xal waara u ah qaxootiyaha caalamka. Si aad ula socoto, fadlan muuqaalka dhammaystiro. Maxay tahay xalka saddexda? Maxay tahay saddexda qodob oo xal waar u ah qaxootiyaha caalamka? Si aad ula socoto, fadlan muuqaalka dhammaystiro. Marka waxaan kaa codsanay, fadlan, haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab Channel, waxaan kaa codsanay, fadlan like noo saar, noo subscribe noo saar, haddii horaan u saarin noo share garee. Aan ku bilaabo saddexda qodob oo xal waar u ah qaxootiyaha caalamka. Haddii qodobka koowaad waxaa ka mid ah repatriation wax la hayo, qofka voluntary repatriation, qof iskiisa u laabanayo wadankiisa hooyo asagoo la qasbaynin, waxba oo lagu sameynaynin, si sharaf leh iyo si oo amrigiisa ama asagoo badbaado qabo oo naftiisa u fiican inuu wadankiisa u laabto asagoo xor ah, inuu wadankiisa si xor ah ugu laabto si sharaf ah. Qofkaas ayaa lahaa, asagoo la qasbin ayaa lahaa qodob koowaad oo xal waar u ah qaxootiyaha caalam ku nool. Bas markuu qofka qaxooti u yahay, wadan uu joogo, midda koowaad oo xal waar u ah waa inuu wadankiisa ku laabtaa si oo iskiisa ah, asagoo la qasbin oo si sharaf ah ayaa lahaa qodobkaas. Qodobka labaad waxaa ka mid ah waxa la dhahayo local integration, isdhexgalka bulshada. Marka wadanka adi aad ku nooshahay, qaxootinimo aad ku nooshahay, in lagu fasaxo inaad isku dhexgashiin bulshada ku nool, sida wadankaas dadka wadanka iskale iyo dadka qaxootiga inay isdhexgalaan. Ha tusaalahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ama Kenya haddii aan tusaale usoo qaato, wadanka Kenya maalin dhac mar dhaweyti, 2 bil sidaan jeclahay, 2 bil ama bil i bar ayaa laga joogaa, waxaa saxiixay madaxweynaha wadanka Kenya. Wuxuu saxiixay waxa lahay refugee right bills, waxa lahay qaxootiga xaquuqdooda ayuu saxiixay madaxweynaha Kenya, oo inay isdhexgalaan bulshada qaxootiga iyo Kenyaanka, inay isdhexgalaan dadka qaxootiyaha, xor ay u lahaadaan ilaa ay wadan Kenya meel alla meeshay doonaan inay ka degi karaan, ay ku shaqaysan karaan, ay ku noolaan karaan. Xaquuqdaas ayaa loo saxiixay qaxootigaha Kenya loo saxiixay. Midna xisaabta ku dara, marka wax loo saxiixo qaxootiyaha caalamka, marka wax loo saxiixo ama sida hadda camal la dhaho isdhexgalka bulshada loo fasaxo, wax lay ka xirmanayo. Wax marka lagu fasaxo, wax lay ka xirmanayo. Qofka marka qaxooti u yahay, macnaha mar walba awood mu laha, wadankaada ma joogtid. Mar walbo waxyaabo marka lagu fasaxo, waxyaabo lay kaa xiranayo, waana xaqiiqo jirto. Hadda haddii laho qaxootigaha Kenya haddii loo fasaxo isdhexgalka bulshada loo fasaxo, xaquuqyo badan oo horaan ee helin ayaa hadda helaya, laakiin wax lay kasii maqnaan doono, waxyaabo kale ayay waayin doonaan. Marka waxyaabahaas kalena hadda insha Allah muuqaalo kale ayaan kasoo samayn doonaa. Si aad ula socoto, fadlan Qaxootiga Dhadhaab Channel haddaad nagu cusub tahay, marka koowaad aad tahay inaad soo booqato channelkan, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo si aad ula hesho qofka u horeeyo maalinlaha warbixinada ku saabsan qaxootiga si aad u noqoto. Midda kale, muuqaalada inuu like badan aad saartiin la rabaa. Like-ta waxyaabo badan ay naga caawinaysaa. Fadlan like-ta noo saar. Sidoo kale muuqaalada faafiya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Qodobka saddexaad haddii aan ku daro waxaa waaye resettlement, dibudejin oo buufis, sida dadka waxay u yaqaanaa buufis. Dibudejinta ama resettlement waxaa waaye buufis oo dibudejin ah oo wadan saddexaad lagu qaaday. Wadankaada laguma qaaday, wadan saddexaad ayuu laga qaadaya. Tusaale ahaan hadda xeryaha qaxootiga Dhadhaab ama xeryaha ama qaxootiga Kenya camal ama qaxootiga Uganda, markii dibudejin hela, resettlement, wadan saddexaad ayaa qaata, sida Maraykanka, Canada, Sweden, Germany, wadamada farbada, Holland, wadamo badan ayaa jira. Wadamadaas ayaa qaadanayaan qaxootigaha. Marka wadanka saddexaad markuu qaadanayo, sidaas ayaa wadankaas uga mid ahaanaysa, xuquuqdooda, wax walbooda wadankaas ayaa ka heli doontaa. Marka sidaas ayaa qodobka saddexaad leh. Marka saddexda qodob hadda anoo isku wada duubaya waan sii sharxi doonaa. Midda koowaad waxaa waaye waxa lahayo voluntary repatriation, iskaada adoo ugu laabanayso wadankaada. Waa saddexda qodob oo xal waar u ah qaxootiga. Qodob koowaad waxaa waaye iskaada adoo wadankaada u laabanayso wadankaada hooyo. Qodobka labaad waxaa ka mid ah isdhexgalka deegaanka aad ku nooshahay oo qaxootinimada aad ku joogto, wadankaas dadka iska leh inaad isdhexgashiin, qaxootiyaha isdhexgalaan iyo dadka oo wadanka iskale inaad isdhexgalaan. Waa qodobka labaad oo xal waar u ah qaxootiyaha. Qodobka saddexaad waxaa waye inay wadan saddexaad u qaato oo dibudejin la siiyo oo buufis ay helaan. Qodobkaas waa qodobka saddexaad. Marka sidaas waa saddexdaas qodob waaye oo xal waar u ah. Sidoo kale waxaan iga codsanaynaa bulshada weynta ama dadka ku xiran Qaxootiga Dhadhaab Channel, wixii aad macluumaad ah haysiin ama qaybta commentiga nagu soo reeba, waxyaabaha aan rabno inaan kusoo kordhino oo idinka aad jeceshihiin iyo waxyaabaha xiiseynaysiin. Insha Allah mar walba commentigiina waan tixgelinaa insha Allah. Fadlan mar walba commentiga, qaybta comment noo soo qora. Sidoo kale haddii horaan like u saarin, hadda muuqaalka like noo saar, Noo sheegay haddaad horaan subscribe u saaran.